Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada dhammaantiinba, subax wanaagsan oo jimco ah. Jimcaha Ilaahay khayrkiisa hayna kula siiyo. Bismillah. Kafaygaan u yara kabanayaa dabcan. Saka waxaan wararka ku bilaabaynaa wararka mandaqada iyo geeska iyo guuldarrada ku dhacday. Calaykum asalaam Qadre Saciid. Ismaaciil Cumar Gelle iyo xukuumaddiisa dabcan iyo guusha Kenya waxa uu sababtaa u ahaa Abiye oo isagana dabcan xasarado siyaasiya ay ku kacsan yihiin. Taa ugu nisbayn mayno Soomaali bay farageliyeen iyo dhibaato, waa iska u natural. Wanaar waan ku salaamaya, Allah ya baling murla jarmar, Allah ya indhaweyd kuma arag, waad ku salaamaya, salaan sharaf. Sababaha horta Ismaaciil Cumar Gelle dabcan iyo xukuumaddiisaan rabaa inaan ku horeeyo arrinta ay ugu fashilmeen in ay kursigii Security Councilka ay ku guuleystaan. Dunida waxba kuma kala qarsoona, dunidu waa global village waqtigan aynu ku jirno. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku faanay oo uu dabcan uu ololaha ku galay oo uu rabay inuu kula tartamo dowladda Kenya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Democratic baan ahay, humanitarianka waxbaan dalkeegu dabcan uu ka qabtaa, waxaasoo dhan waa loogi. Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator. Intuu isagu joogay Jabuuti intaasoo madaxweyne baa Kenya isbedelay. Kenya waxaa kale oo ololahaba ay cambaign ka dhigteen labada dalba Soomaaliya iyo waxyaabaha u qabteen oo ayay dunida dabcan marka dambe. Wacalaykum asalaam Siyaad Nuur. Ayay iyaguna labadooduba ku tartameen. Horta dee Soomaaliya runbaa fiican. Carta 2000 waa kii Ismaaciil Cumar Geele shirka u qabtay, laakiin shirkaas dabcan waxbuu yaro dhalay, laakiin muu noqon shir haddana midha dhal badan oo Cabdiqaasim ninkii la odhan jiray markii madaxweynaha uu noqday waa kii tahli kari waayey inuu ama la hor istaagay inuu madaxtooyadaba galaba ama gebigeedaba meeshaba laga hor istaagay. Kenyana Imbagati waa tii shirka ugu qabatay Soomaalida. Labadoodaba ciidan baa ka jooga, labadooduba Soomaaliya xidhiidhay la leeyihin. Lakiin marka run laga hadlayo, inta badan waxa wax u qabtay Soomaalida, ila Soomaalida waa iska waa indhakugaraadla, maalinba waxbay iska jeclaadaan Kenya, sababtoo Kenya kaamun qaxoonti baa looga furay, aad baa loogu soo dhaweeyey. Meel dabcan bulshada reer Kenya ku cunsuradeysay may ahayn. Jabuuti waa meel yaroo iska kulul wax dabcan waana niman dee Soomaaliyeed. Laakiinse waa Mawlid walaal, aad baan ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan qaadaa dhigaynaa runtii halkaa waan kaga sii hadlaa Jabuuti iyo Kenya. Anoo Kenya taageersanaa ma labalabalaynayo, waa maxaan ku taageerayaa maslaxadda guud ee siyaasiga ah. Maslaxadda guud ee siyaasiga iyo way kala duwan yihiin maslaxadda faamiliga ama qoyska. Waan ku salaamaya dheela qaninad aralaya baare, way kala duwan yihiin. Sababaha haddaba ay Kenya u guulaystay waan idin sheegaya. Kenya waa dal siyaasaddiisu furfurantay oo flexible ah oo axsaab leh oo dimuqraadiyadu ka jirto, dunida xidhiidh la leh. Taniba way la leedahay, laakiin halkan bili-aadantinima kama jirto. Iminka ugu dambeysay idinka arkay ninka maxbuuska ah ee markii dambe dabcan ay qeyriyeen ee xabsigii kusoo booqdeen. Wax bili-aadamnimo la yidhaahdo oo wanaag ah oo uu sameeyo bulshada reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Mil guudkii lama dhayo, waxa uu iska hadlayo waa iska unu iska hadla. Koox buu ku isaga meesha dee haysto oo waynu ognay intii Kenya madaxweyne kala bedelaysay, Soomaaliya kala bedelaysay, Somaliland kala bedelaysay. Dabcan Etoobiya laftigeeda way isbedbedeshay intuu isagu meesha joogay, oo Etoobiya waxaa soo maray prime minister ka dhintay Meles, kii ku xigay dabcan markii dambe isagana loo dhiibay Haile Mariam Desalegn. Kan maanta prime ministerka ah isaga iyo waxa dictatorada kusii hadhay mandaqada Geeska Africa waa isaga iyo ninka haysta Uganda iyo kan Eritrea haysta. Okay, Jabuuti markii hore horta waxaa kursigan ay ku loolameen iyo Kenya Africa gudaheeda, African Union. Africa see la wada socono, dalal fara badanna waxaa gumaystay Ingiriiska, dalal fara badanna waxaa gumaystay Faransiiska, oo kuwa weliba u badan xagga West Africa ama galbeedka Africa ee waxay u badan yihiin dalal uu gumaystay ee dabcan Faransiisku. Halkaas saaxiib bay ka yihiin. Xitaa waqooyigan Africa dalal badan baa Faransiisku gumaystay, sida Tunisia oo kale, Algeria, dabcan Morocco oo kale. Marka wuxuu xeegaan ka dhigtay markii hore dalalkaa uu gumaystay nimanka la yidhaahdo Faransiisku. Kenyana waxay iyaduna garab ka doontay dalalkii uu Ingiriisku gumaystay.
Somaliland waa jaaniska beriga hore iska luminay. Inagoo maanta halkan waxaanu raadinayna beri hore waynu luminay, laakiin waynu heli doonaa. Oo innaga iyo Kenyaba Commonwealthkii ku wada jirno, dee Britishkeena gumaysto, halkaa waxaynu ka leenahay siyaasaddeenu way isu imanaysaa meelaha qaar. Dabcan adigu waa laga helay Jabuuti codkii African Unitska, waa lagaga dhex helay, waa lagaga guulaystay, laakiin Jabuuti way daadafaysa. Waxay tiri kuma qanacsanin. War ka daaya baa guddoomiyaha nimanka Midowga Africa oo ah madaxweynaha Masar, ninka la yihahdo Casi Hebel Sisi, uu ku guuldaraystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku qanciyo inuu tanaasulo. Ma tanaasulayo buuri, waxaanu isla tegaynaa golaha caalamiga ee sare. Okay, haddaba golaha caalamiga markay halkaa xaaladdu marayso, qofka siyaasadda u dhuun daloola ama siyaasadda inuu fahmi kara wuu dareemayay inay Kenya ku guuleysanayso. Wareeggii hore waa khiyaal yar baa lagu dhigayo Jabuuti oomana lagu yara qancinayay, sababtoo ah Jabuuti dowladdan Faransiisku maanta ama Faransiisku kan iyo kii ka horreeyba siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ma taageeraan mana, waana dowladda veto power Faransiiskana ku nool, ma jecla sidana wuxuu wadana ma soo dhaweeyaan. Halkanay mucaaradka o dhan wada joogaan, bartanay ka wada buuxaanoo waa lagu soo dhaweeyaa oo si fiican oo waa la ogayay marxaladda halkaa Jabuuti ka socota. Okay, halkaa markii laysla galay, Ingiriisku kama hadhin dee Kenya. Ingiriiskuna ma hawl yara, Ingiriis iyo Maraykanna way isku lamaayeen. Waxaa ololaha dhinaciisa ka waday oo barbar taagnaa Kenya Ingiriiska, barbar taagnaa Ingiriiska iyo Maraykan. Ogoobay hadda Maraykanku wuxuu ku leeyahay base meesha laada Jabuuti, laakiin markay siyaasaddu maslaxaadka guud noqonayso halkaa la eegi maayo, waxaa la eegayaa taa maslaxadooday eeganayaan. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle horta afka ciidda loo daray, isaga iyo diblomaasiyiintiisii ku sugnaa bartaas ee lahaa dabcan Kenya ayaanu kula tartamaynaa kursiga dabcan aan joogtada ahayn, inkastoo faa'iido fara badan uu leeyahay oo dabcan uu awoodda halkaa fara badan uu yeelanayo qofka halkaa ama dowladda bartaa ku guulaysata. Sumcaddana markii sumcaddoodii la eegayna waxaa sumcad wanaagsanaaday Kenya. Sumcadda waa historyga, taariikhda, waxaanay way ku galaysaa Somaliland. Imika Soomaalidana mar kastaba ay ku celceliyaan mucaarad iyo muxaafidba, dunidu ma kala maaranto dee. Doorashooyinkan hadee jeer dib inooga dhacaya, sumcaddii guud iyo reputationkii guud ee dunidu ay ka qaadan lahayd Somaliland bay dhaawac u geysanayaan. Waa la ogayay meesha la ahdo Jabuuti xisbigiisu isagaa meesha iska haysta, wax mucaarad oo nafle kama jiro. Mucaaradka dee isagaa qeyb xitaa mucaarad iska dhigaba oo koranaya mucaarad baan ahay, haddana isagaa dhinacan ka wata kursigii, ma raba inuu ka dego. Ummadda hadduu xitaa nabadgelin lahaa oo u ogolaan lahaa freedom of speech ma jiro, waxaasoo dhan kama jiraan, waxaasoo dhan waa loogi. Kenya intaas bedelkeedu way ka jiraan, axsaab baa ka jirta, way murmaan, way isku dhacaan, marmarbay waxba samaystaanba power sharing. Dowladdan tii ka horreysay waa ogeedeenba, prime minister buu noqday ninkii la odhan jiray kii mucaaradka ku ahaa odaygii hore, odaygiina madaxweynaha waa kii noqday. Dabcan ninkan had iyo jeer arrimaha Soomaalidana ka hadla ee siyaasiga ah. Marka waxaasoo dhan horta waxay ahayd cidlay guday, cidle ayuu gudayay, waana arrimahan ay ka sameyn yihiin aan kula war Farmaajo iyo kan iyo waa isku saaxiibe. Dabcan maalinta dhaweytana wuxuunbuu ka tegi kari waayay doodan adag ee Somaliland marsanayso. Lakin Jabuuti marnaba ninka u haysto Jabuuti baa Somaliland dani ugu jirtaa, dani siyaasi uguma jirto. Jabuuti waxaabay ahayd meeshii Somaliland inaanay imaninba gebigeedaba lagaga tashaday ee go-aanka lagaga gaadhay. Taasaan idin yaro jilcinaya. Sidee baa go-aanka loogaga gaadhay? Somaliland halgan baa la galay, halgankii SNM baa Somaliland dib u soo celiyey. Runtii waa xaqiiqa, halgankii SNM in la gowraco meesha heshiiska lagu galay Jabuuti bay. Taana ogow, dunida xamaylowda Ingiriisku imika muu ilaawin Soomaali Somaliland marka kuri war 6 bilood oo qura suga xornimada aan idin siiyey, ha ku darsanina koonfur. Waa taa iminka roonka dheer la maraysa. Ingiriisku wuu fahansan yahay, waa berigaa wasu ninka taladaa qaadan waaye. Dunida waxbaa la record garaya, wax la iska ilaawaa ma jiraan. Waxaan usoo noqonayaa ninka la aada Abi, Dr. Abiy. Horta Dr. Abiy de vision buu wataa, laakiin visionkiisa waxaa ku jira deg deg fara badan, deg deg aada u badan baa ku jira. Iminka gudaha Etoobiya waxaa ka aloosan xasarad u dhaxaysa Amxaarada iyo Tigrayga, oo isaga daraadii doorasho iminka dib loo dhigay iyo muran ay hadda ka horba ku murmayeen dhul ay isku haystaan qoomiyadaha Amxaarada iyo qoomiyadaha Tigrayga. Markaa ninkan yare lahda Abiye waa khubaradii isaga ka horreysay ee Itoobiyaanka ahaa ee dalka hogaaminayaba way la yaaban yihiin sidana wuxuu wado, iyo waxaad moodaa inaanu history badan Aanu aada usoo dhuuxin, laakiin isagu aragtidiisan yar ee uu wata ee dadku hays macaafiyo hayst waa la isdeynayaa, dunida waxba laysmama haystaba, laakiin siyaasadda iminka gudihiisa isagana ayay ka aloosantay. Taasuna waxay u tahay cashar bay u tahay, oo waxay u noqonaysaa inuu dalkiisa horta hagaajisto oo gudihiisa hagaajisto intaanu ku mashquulin Farmaajahan uu daba socdo ee uu ummadda raba inuu jiidhsiiyo. Farmaajona nin aragtile ma aha, officialna ma aha. Arrimahan uu raba inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku khasbana waa riyo uu isagu ku riyooday. Waxaan leenahay kaabiyana isagay ka shidan tahay. Waxa guliyo anigu hambalyo bartan u marinaya saaka dowladda Kenya, walaaladeeda dowladda Kenya aanu dariska nahay dabcan ee mandaqada aanu ku wada nool nahay, oo si fiican xafiis diblomaasiyo fiicanna ay ku haystaan. Jabuutina dabcan wuu ka jiraa, laakiinse arrimaha siyaasiga markay noqoto dee dhinacaasaan anigu la socdaa. Dabcan Soomaaliya waa arkaysan wasiirkoodii arrimaha dibadda oo isaguna u hambaliyeynayay guusha ay gaadhay Kenya. Hadda ka horna hoostaas bay ka gabanayeen, way la socdaan. Dabcan nimankaas iyagu siyaasadoodu ma waa siyaasad iska waalan oo maalba dhinac bay la jirtaa. Idinka arkaya Farmaajo in badan buu hortaagnaa ninka la hahdo Axmed Madoobe oo uu lahaa ma aqoonsanin resultigii iyo doorashadii kasoo natiijadii kasoo baxday doorashadii Jubbaland ka dhacday. Iminka markuu arkay wuxuu sidhi Etoobiya weliba adeegso. Etoobiya iyo Kenya masaalaxaad baa ka dhexeeya, waa dowlado isfahmayo, masaalaxaad baa ka dhexeeya. Halkaana Kenya dee ciidankeeda uu joogaa, isnada dhinaca Kenya ayuu dabada geliyey iyo ninka isaguna dabcan ee la shaqeynayay guddoomiyaha baarlamaanka Kenya, ninka awoodda saddexaad ah dabcan, Aadan Hebel Ducaale waxaa la yidhahdaa ninkaa isaguna reer Kenya oo arkay dee ninkan qalloocan iyo qalloocan uu wado. Markuu ku guuldaraystay buu iminka wuxuu yidhi madaxweynaha waan aqoonsaday Jubbaland, oo marka horeba soodigii dad baa dee doortee, maxaad u aqoonsan weyday? Dictatornimadu iyo macangegnimadu saasoo kale leedahay, iyo siyaasadda ad adag ee qallafsan ee qallafsanaanta ku xidhan. Aakhirka marka dambe waxay noqotaa dhulkay ku dhacdaa. Intaasoo jeer baan Farmaajo waan tanaasulinayn oo aragnay, waxa lale wuxuu ka faa'iidayana ma jirto. Waxaan leenahay hambalyo Kenya. Soomaaliya ayaan Kenya leedinku dirin. Kenya waa meesha idin soo dhaweysay, Jabuutina waa dalal halkaasoo Soomaaliyeed dabcan isaguna oo canfarnay la degan tahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qolyahan beenaalayaasha ee maalinba dhinac isku qaadaa. Hadda ka hor Kenya waxay ahayd meesha deg looga sameeyey kaamamkii aad iyo aad loo soo dhaweeyey, waana dal dee isagu runtii ka ballaaran Jabuuti oo darisnaad tihiin, ummad Soomaaliyeedna ay ku nooshahay iyo daba sidoo kale oo gobolkaa la yidhaahdo NFD ee Gaarisa iyo Wajeer iyo dad Soomaaliyeed baa ku nool oo si xorriyada ugu nool oo wax ku bartay oo ka shaqaysta oo ganacsi ku leh, maasha Allah. Waxba yaan cuqdad iyo cunsuriyad laydin gelinin. Siyaasad baa dunidan la isticmaalayaa, siyaasadduna maaha cadaawad. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka intaasaa barnaamijkii ku kooban yahay. Barnaamijyadeennii kalena waynu wadan doonaa oo kooxo cayaanka baraha bulshada ee Farmaajo dhinaca koonfur bay ka samaysan yihiin, dhinaca Somalilandna waxaa soo baxay kooxa la yidhaahdo Jini Boqor oo cid diratay aanaad garanayn oo dowladna aanay diran oo haddana dowladda iska dhigaynay oo cunsuriyiin ah. Kuwaana waynu karbaashi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.